Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Anigana waxaana Cabdiraxmaan, stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa iniga soo tabinaynaa wararka aynugu talagalnay had iyo jeer inaad kala socotaan halkan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid Puntland oo Boosaaso maanta ee colaad culus ay ka aloosan tahay. Ciidamadii halkaasi joogay ayaa xirtay wadooyinkii Boosaaso idil, waxa ayna markaani ay ku dhawaaqayaan ama ay sheeganayaan in mushaar la-aan ay ku dhacday iyo darleelaan. Sidoo kaleeto mucaaradka oo waqti xaadirkaani fadhiyo culus ku leh magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, oo lasoo warinayo in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Galmudug oo dagaal maanta ka dhacay iska hor imaad ah, laba beelood oo isku haysto xoolo oo halkaasi isku dagaalay. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hay-adda NISA oo soo saartay waxqabadkii ay ka qabatay Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guud ahaan magaalada Muqdisho diiwaangelintii ka socotay ayaa lasoo xiray, waxaana la sheegayaa 1 milyan oo qof inay isdiiwaangeliyeen. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono, waxuuna inaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ee Bidhaan TV. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku horumarno Boosaaso, maanta waxaa ka jiro xiisad dagaal oo ay ciidamada halkaasi jooga ee wadooyinka ay xirteen. Waxa ayna sheegayaan in mushaar la-aan oo dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waqti xaadirkani madaxweyne ka ah. Hase yeeshee ciidanka waxay ka andacoonayaan in aynsan helin mushaaraadkii ayaga ay doonayeen iyo in ay waqti xaadirkani ay ku dayacan yihiin Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Ayagoo intaasoo dhan ka doodayo ayay maanta waxa ay sameeyeen gadood. Ciidamada qaar waxayna xirteen wadooyinka Boosaaso idil. Siciid Deni oo ka walwalsan sidoo arrintaani uu ku xallin lahaa iyo dagaal la filayo Siciid Deni qudhiisa ee markaani loo abaabulayay siyaasiyiin kaleete ee Siciid Deni kasoo horjeeda ayaa la sheegayaa inay ciidankani markaani ay ayaga soo kicinayaan si xaalad adag looga abuuro Puntland waqti xaadirkani oo aan cago badan ku taagnayn, sida ay inoo sheegeen siyaasiyiinta ondurusa Puntland. Sidoo kaleeto mar aan la hadalnay goobjoogayaal waxa ay noo sheegeen in ciidankani ay markaani ay wadooyinka ugu waaweynaa ee Boosaaso ay xirteen, ayna ka gadoodsan yihiin mushaarkoodii oo dhowr bilood maqan iyo daryeel la-aan ee ku haysato halkaasi, sidaas darteedana ay wadooyinka ay u xirteen. Waxa ayna sheegeen ilaa iyo ay ka helayaan waxyaabaha ay ku doodayaan in aysan wadooyinka halkaasi ee waaweyn ee soo gala ee Boosaaso inaysan furi doonin. Tillaabada uu qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la ogeyn waqti xaadirkani. Ciidamadaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay inay yihiin mooryaan wadooyinka xirtay. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in ciidamadaasi loo diri doono ciidamo kaleeto oo kala dhex geli doono xaaladda markaani halkaasi ka taagan. Wixii kusoo siyaadana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Dhinaca kale, Galgaduud maanta waxaa ka dhacay dagaal ay iskaga hor imaadeen laba beelood oo isku haysto xoolo, kuwaasi oo ay in badan ay waawaantooda ay ka socotay carliga iyo Galgaduud. Maanta ayay fooda isa saareen. Dagaal saacado kooban socday, ilaa iyo hadda lama garanayo dhimashada iyo dhaawaca inta uu la egyahay, laakiin sida ay dadka ay noo sheegeen waxaa lasoo warinayaa dagaalkani in saake aroortii horeete uu ka dhacay tuulo hoos timaado Galgaduud, markaana ay isku dagaaleen labadaas beelood oo isku haysto xoolaha ay in badan ee markaani lagu guda jiray waawaantooda. Dhinaca kale haddii aan eegno, mucaaradka oo si abaabulan maanta shirkooda ugu qabsanayo Hotel Jazeera. Shirkaasi waxaaba yaraatay warbaahin ah oo ka qayb galayo maanta ma jirto. Waxa ayna doonayaan inay soo saaraan masiir adag oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ay ugu hortegi karaan, maadaama uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa ayna doonayaan in ay madaxweynaha ay markaani ay ku qasbaan in la aado teendhada oo laga soo laabto doorashadani la doonayo ee qofii codka. Sida aan xog ku helnay, shirkii maalintii Arbacadii dhacay ee nasoo dhaaftay ayaa mucaaradka qudhooda waxaa loo ballan qaaday.
Xilal iyo ra-iisul wasaare way ayna diideen qaarkood, oo weliba qaarka kaleeto way ogolaadeen in uu madaxweynaha soo jeedinta uu soo jeediyey ay raalli ay ka noqdaan. Waxaa lasoo warinayaa mucaaradka qudhooda inay waqti xaadirkani aysan heshiis wada ahayn, ay isku dagaalsan yihiin dhanka madaxweynaha, qaarna ay la safteen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Ilo kaleeto oo kasoo baxayo shirka ayaa waxa uu tilmaamaya in waqti xaadirkani mucaaradka ay u dhan yihiin shirkani, ayna sida ay ka yeeli doonaan doorashada qof iyo codka ee 2026-da ay qorsheynayaan. Mar ay war-saxaafadeed ay qaban rabeen maalintii Khamiista ayaa waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba loo diiday Hotel Jazeera wadooyinka soo galoo dhan, nana la geeyey ciidamada NISA ee albaabada lagu jaray, oo loo diiday in ay mucaaradka ay markaasi ay qabtaan shir ama ay ka hadlaan dhibaatadii ka dhacday isgoyska Tarabuunka, xaafadda African Village. Hase yeeshee markii loo diiday inay halkaasi tagaan, ay ka jeediyaan war-saxaafadeed ama dhiilada halkaasi ka taagneed iyo dagaalka brobagandadiisa ay qeyb ka noqon lahaayeen, ayaa gebi ahaan amar la duldhigay inaysan hoteelkooda kasoo bixi karin. Jirjaraa'idiidka ay jeedin rabeenna ay warbaahinta qaar ay ka dhuunteen, sida aan ku helnay xogo ka imaanayay Hotel Jazeera. Laakiin maanta arrinka wuu ka bedelan yahay noocaasi. Maanta waa go-aankii ugu dambeeyey ee mucaaradka ay qaadanayaan. Madaxweynaha ayayna doonayaan inay la dagaalamaan, si bareerana ay u geeyaan doorashada teendhada. Waxaana markaani lasoo warinayaa in uu mucaaradka gadaal ka riixayo madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qudhiisa bixinayo wax alla wixii lacag ah ay mucaaradka markaan u baahan yihin. Dhinacyo badan ayay mucaaradka ka soo waayeen lacaga ay kula dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama hay-adihii lacagahana bixi jiray ama dowladihii lacagahan bixi jiray gebi ahaanba ay diideen inay wax lacaga ay siiyaan mucaaradka markaani doonayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay dumiyaan. Beesha caalamka way ku faraxsan tahay waxa ka socda magaalada Muqdisho, maadaama diiwaangelintii ay soo xirantay xalay, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab uu sheegay in ilaa iyo 1 milyan oo qof ay iska diiwaangeliyeen magaalada Muqdisho, ayna ku filan tahay doorashada qof iyo codka ah ee 2026-da inay Soomaaliya ka dhici karto. Hase yeeshee bisha nagu soo wajahan ee sagaalaad waxaa bilaaban doono deegaan doorashadii laga bilaabi doono gobolka Banaadir, kadibna waxaa la aadi doonaa gobolada sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo sanadani kusoo biirtay oo maamul loo magacaabay. Waxaa saxada ka maqan ilaa iyo hadda aanan lagu soo celinin Puntland iyo Jubbaland oo budo gooni u tuman ayagoo qudhooda ee waqti xaadirkan ay tahay. Xaalka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa markaani noqonayo xaal aada u adag, waxaana laga yaabaa in Puntland qudheeda madaxweyneheeda uu kusoo biiro mucaaradka, uu magaalada Muqdisho yimaado. Balse haddii uu magaalada Muqdisho yimaado, muxuu ka gooyaa? Waa siyaasadda markaani la karkarinayo. Sida aan war ku helnay, 23-da waxaa furmi doono golaha baarlamaanka. Mooshiinkii Mudane Xamse Cabdi Barrene wuu diyaarsan yahay. Madaxweynahana markaan waxa uu doonayaa Mudane Xamse Cabdi Barre in uu Jubbaland geeyo oo Garbahaarey uga dhiso maamul kumeel gaar oo asaga madaxweyne uga noqdo, haddii ay suurtagal u noqdo. Waxaa lasoo warinayaa qofka lasoo wada inuusan Xamse Cabdi Barre oo inuu ka fiicnaado moogiya uusan ka xumeyn, waana Doodisho oo horaantii ee madaxweynaha in badan isla soo qariibeen, ay saaxiibtinimadoodana ay heer sare ay gaarsiisan tahay, maadaama waqti xaadirkani la doonayo madaxweynaha qofku aamini kara keliya inay tahay Doodisho ayaa lasoo warinayaa in asaga xilkaasi lagu aamini doono. Balse suurtagal ma noqon kartaa mooshiinkani la geyn doono baarlamaanka 23-ka Sabdiga nagu soo wajahan in ay qaban doonaan baarlamaanka? Mana yeeli doonaan mucaaradka waqti xaadirkani karkarinayo shirarkoodii uga adkaa? Sidoo kale ma yeeli doonaan xildhibaanada ka soo jeedo Jubbaland ee Axmed Madoobe markaani amarada sida gaarka uga qaato in mooshiinkani baarlamaanka la horgeeyo oo la fuliyo? Sidoo kale ma suurtagali kartaa waqti xaadirkani inuu iska iloobo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, saaxiibkiisii 3da sane iyo bilooyinka ay isla soo qaateen, marna ahaa gacantiisa midig ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhan kasta oo loo jeedo asaga iskaga hordhigay? Markaani Xamse ayaa waxaa loo arkaa Intii lagu soo shaqaysan kara in lagu soo shaqaystay, waxaana loo diga rago doonaa in Xamso lagula dagaalamo Axmed Maxamed Islaan oo fadhiyo Kismaayo oon deegaanada kaleeto wax shaqa iyo shuqa uusan ku lahayn. Dhinaca kaleetane waxaa maanta lasoo saaray war aanan dhagaha dadka shacabka aanan u rooneyn oo laakiin suurtagal ay ka noqon karto haddii u adkaystaan in ay noqon doonaan war aada u wanaagsan. Janan ayaa soo saaray warqad, waxa uuna sheegay in aan la ongolaan doonin ciidan aanan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aanan ahayn in ay joogaan Beled Xaawo iyo deegaanada kaleete ee hoos yimaado. Markaani waxa uu isticmaalayaa awoodda labada abaaduule ee kusoo biiray Cabdirashiid Janan ee uga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo, qorshihiisa ahaa in qalqal weyn laga fuliyo carliga iyo Beled Xaawo iyo deegaanada kaleete ee hoos yimaado. Dhinaca kaleeto, magaalada Beledweyne maanta waxaa ka socdo shirar ay yeelanayaan beesha Xawaadle ay uga arrinsanayaan deegaanadii Maxaas, Moqokori iyo deegaanadii kaleete ee laga qabsaday ee kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ugaaska ayaa dhexda u fadhiyo, taladii ugu dambeysay ayaana laga sugayaa halkaasi in ay saacadaha soo socdo ay kasoo baxaan, maadaama ugaaska uu ku dhawaaqay hadal adag oo ah layskama yeeli doono, waa laisla xisaabtami doonaa ciddii ka dambeysay dhimashadaasi, dhaawacaasi iyo deegaanadaasi lasoo faaruujiyey. Wixii kusoo siyaado guud ahaan wararka aan kor inagu soo xusnay waxaa inagula wadaagi doonaa saacadaha soo socdo wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdee. Waxaa kuwa muhiima in aad halkaani aad subscribe tiraahid si ay kugu soo dhacaan xogaha, waraysiyada, falanqeynta, doodaha iyo caalamka waxa ka dhacayo. Aad baad umahadsantihin.